Tottenham kulankii isagana Tottenham ay la ciyaartay Arsenal oo ahaa kulankii toddobaadkan Premier League aad indhaha loogu wada hayay, isla markaana maaragtay natiijadiisu aad loo wada sugayay ahayd. Tottenham kulankan guuldaray wadatay oo Newcastle toddobaadkii kasii horreeyay kasoo badisay. Si lamid ah Arsenalna ayadana guuldaray wadatay oo guuldarro xanuun badan baa waxay kala soo kulantay Anfield iyo Liverpool. Labada koox mid walba waxa ay maaragtay ay diyaar u ahayd in maaragtay kulankan ay guul gaarto. Arsenal gurigeeda lagu ciyaarayay, barbar uu ku dhamaaday oo laba gool ay Tottenham la hormartay, labada gool waa laga keenay. Arsenal iyo dadaalkeeda iyo markaad fiiriso iyo in laba gool aad ka soo noqotay weliba koox weyna
Tottenham. Waa saxsan tahay.
Tottenham oo maaragtay koox weyna. Soo lama dhihi karo Arsenal isbedelkii la sheegayay oo ay kooxda ay isku samaysay laftigeeda xoogaa waa soo muuqana?
Aad iyo aad, waa Fuaad saa sheegtay in laba gool aad Tottenham ka imaatid, weliba labada goolaa kale ah laba gool oo khalad ah isku samaysa adiga oo akaambida hore dhiibtay, in laga imaado waa adag tahay. Marka waxaan dhihi karaa spiritka Arsenal iyo neefta intensity-ga ay dheleen aadaa loo amaanay. Weliba weli Arsenal aniga saan comeback u samayn karta iguma jirin. Arsenal 70 daqiiqo wax ka dambeeya dagaalamaysa iguma jirin. Dhibco way ka dhumtay ciyaartan, dhibco way ka dhumeen.
Aad iyo aad.
Laakiin ballanay siisay energy ahaan iyo Sawir fiican ay muujisay.
Sawir fiicanna waa muujisay.
Tottenham clinic players waaye, tiimamka waxaa waaye Man City iyo Chance hadday ku helaan ku ciqaabaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Arsenal iska badaaba. Tiimka keliya oo waxaa waaye hadda saddexaad oo laba chance laba jeer kugu ciqaabi kara waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa ciyaartan oo Arsenal ay u noqotayba adoo khalad galay ay waxay noqotayba tiimka keliya u qalmi inay badiso ciyaarta marka la fiiriyo
Bandhigoodii.
Xhaka rigooradan uu galay late challenge yallaa maskax ahaan mid fakeray ma aha. Dishibliinkiisa qaybtaan lama amaanin, aniga kama helin ciyaartooy ahaan, laakiin iyo kubadda uu soo bandhigay high level ay ahayd, laakiin dishibliinkan uu ku dhaqmay khalad ay ahayd. Kubaddan maxaa waaye dhulka iskaga jaraysaa caadi, ninka haddaa u raacto meel u geey male. Kaas kale haddii la siiyo meeqa body fiiri ninka kabaha jaalaha wato ma arki kariyaa umalaynaya ninkaas kale kabaha jaalaha wato kubadda marka la taago waa kaas kubaddii uu la qaybsanaya la soco ninka soo lagama dhaliya soo maha Xhaka.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo go-aanka meeshaa Xhaka uu ku gaaraa khaldanaa.
Aad iyo aad. Natiijada ay ku dhalan lahayd.
Dib u celi. Haa, ma dhalan lahayd, weji ma jirinba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda kale aniga adduunka waxaa ugu aqoon xun nin box isku daadiya kubaduusan hubin. Boxka waxaa la isku daadiyaa banooni Markuuse 85 yahay adiga inaa buundaynaysid.
Kubadda markuu 50-50 yahay. Aad iyo aad.
50-50 rigooraaba geliyaba, 50-50, 40 51 jagaa lagaa siisanaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
waa taabanaya. Macnaha marka la jiifto,
Marka kubad boqolkiiba 100 lagaa leeyahay inaad seexato boxka dhexdiisa.
Mas-uuliyad darro waa la Absolutely, bakiin lagama yaabo inuu cuno, waa nin cagtiisa kulushahay.
Mas-uuliyad darro. Weliba London North London derby waa ninka ugu goolasha badan.
Shabaq uu cabiran yahay. Ha, laakiin goolkan ay wuxuu ahaa goolka of the koobka maxaa la ciyaarta. Ninkan celebrationkiisa iyo goolkiisa wuxuu ku tusayaa wax badanaa igu duugan aniga.
Aad iyo aad, waa la arki laayay.
Ha, waa la arki laayahay, laakiin wuxuu hadda aniga ka qoomabeeyaba iska yar aniga hadda ciyaartii Anfield sababta benchiga lagu dhigay awoodda tiimka ay ahayd iyo game planka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka hadda macalinka mar walba chance wuu siiyaa, laakiin banoonigan fiirso u basaraystay, first touch cajiib waaye, second touch absolutely ba lama helo. Fiiri, second touch waxaa la laf quuris.
Aad iyo aad, wuu ka dheeraaday.
First touch ha Laf quuris waaye hadduu kaa dheeraad kubadda.
Wuu ka dheeraaday. Aad iyo aad.
First touch waa kan ma xuma, waa kaa dheeraad. Second touch waxaa waaye kabtaas ninkaan lugtaas cabaystay kama baqaay. Third touch waxaa waaye aqoon, waxaa waaye dhulka aniga borteer waa ii yaraysay, taraarax ma isticmaalaya aniga. Gooshaan weynaan ujeedaa waaye. Fiirsa, saddexda waa aqoon. First touch dhag, second touch wuu ku ceshtay, third touchka bidix waay. Fiiri, bidixaan isticmaali kara borteerigaan, fiiri borteeri weyn waaye, dhulka yareeyus dhahay.
Lacazette goolasha noocan oo kale waa dhaliyaa. Waxaa haddaan khaldanay xil ciyaareedka hore kulan Liverpool ay la ciyaarayeen Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo ka dhaliyay oo borteeri miyaa uu qabanaya axsaas. Waxay ku tusaysaa maxaa la lahaa siduu u yaqaano wejiga goosha biraha ugu cabir yihiin. Ninkan laftigiisa alnankii kubadda inay birta ku dhacdo, inkastoo farlaab meeshaas inuu ka galay ay adag tahay oo maxaa la lahaa luuq ay tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan is dhihi karaa Arsenal absolutely ba ciyaar ay badis u qalmitay aniga ahaan.
Aubameyang si kale Aubameyang laftigiisa annaga weli Arsenal ku jirna. Aubameyang haafka hore wuxuu ka dheelayay garabka ka dheelayay, kadib Lacazette markii la bixiyay guduhu soo galay. Gudahan kaga fiicanahay in garab laga ciyaarsiiyo fariin noocaas oo kale inay dirayso ma moodaa goolka uu dhaliyay?
Mayaan Aubameyang goolkuu dhaliyeyba fudeedu ku imaaday. Yarkan hadda Guendouzi oo maxaa la lahaa kubadda gamay.
Aad iyo aad.
Ma hubo inuu u dan lahaa baas.
Laakiin maadaama uusan cabir ka dhigay, cabirka muusan koreynin, waa la dhihi karaa baasu u dan lahaa, laakiin ma cadda, inkastoo Aubameyang dadaalkiisa ku maatay kubaddan borteria ku aadaneed.
Aad iyo aad.
Maxaan kaloo dhihi karaa Aubameyang absolutely mar walba garoonka iyo Lacazette le baxaaya. Aubameyang macallin kasta oo adduunka jooga fudeedkaas iyo dheereyntaas iyo siduu biraha u yaqaano iyo Lacazette waa dagaalamaya, nin dagaalamaya waayo oo isagana dagaalamo. Aubameyang aan la qaadan karin, Aubameyang aan la bixin karin.
Aad iyo aad.
Mar walba rajada waxaa laga qabaya Aubameyang. Labadooda yaa ku reebay garoonka? Macallin Emery waa la qabaa, Lacazette baxay, inkastoo Lacazette ciyaartan bedel dalbaday. Marka Lacazette iyo Aubameyang, macallin kasta Aubameyang reebanaa. Maxaa dhacay? Waxaa ku fiirinaysaa labada nin birihii way yaqaanaan. Aubameyangaa fudud, Aubameyangaa banoonigaas ka suurtagalaa. Soo marka mar walba macalinka waxaa haysata decision adag, go'aano adag, laba daran mid dooro. Dadka waxay umalayaan fudeed. Hadda waxaa laisku haystay inaa soo wadida umaleynaa hebel muxuu u bedelay iyo dhalinyaro badanaa saaxiib la ahay, maxaa la lahaa, oo Arsenal oo kubadda aad u yaqaana, waxay leeyihin hebel muxuu u bedelay, hebel u keeni waay. Waa isma dhaanto. Guendouzi baaska ku fiican, Torreira Energy ku fiican.
Torreira kala raacsan. Aad iyo aad.
Bal hadda mid qaado marka Fuaad, kanaa qaadatay baasaa kaa maqan, kanaa qaadatay energya kaa maqan.
Marka waa inaan wada isticmaalo.
Haa, waxaa kaloo ku haysata yaa dhammaysan kara. Ceballosaa joogo, banooni macaan yahay, energygii wuu wataa iyo farsamadii wuu isku wataa. Guendouzi wixii kala luwaay isagana 70kuu soo damaa, 20kii ugu muhiimsanaayo kaa damaa. Ciyaarta Liverpool uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaa kaloo ka fekeraysaa yaa ciyaar wax ka bedeli kara. Xisaab kale waa ciyaar yaa wax ka bedeli kara. Ceballos soo hormariyey, kasoo qaad.
Aad iyo aad.
Xaaladdaa igu xumaatay laba, ma Torreira ma ciyaar wax ka bedeli kara, ma Guendouzi ciyaar wax ka bedeli kara? Waa fiirina marka qeybo kale uu ka dheelaa. The best managers levelkooda igu jiraan Unai Emery. Waxaana ku qiimeeyey awoodiisa. Waxaa laba waxoo adagaa jirta. Waxaa ugu adag in tiimka second bestiga ah ciyaartooyda in isku walaaqsan tahay, qaaraa fiican, qaar ma fiicna. Xhaka iyo group yaraa fiican, Aubameyang iyo lix nin kalaa qasan si iskugu basaraysanee.
Aad iyo aad.
Aubameyang waxaa sameynaya Unai Emery wuxuu fahmay oo adag in la fahmo awoodda aa haysatid iyo ragga aa u baxaysid. Tottenham iyo wuxuu u baxay iyo Liverpool, labada ciyaar isku dambeeyay, labada ciyaar aqoonta uu muujiyey Unai Emery top level waay. Wuxuu isku fiiriyay awooddiisa iyo ragga uu baxaayo. Dad hadda waxay taagan yihiin awooddiisa yuu fiirin ha iska galo, embarrassmentaa ka dhaceysa, waxaa ka dhaceysa 5-5 labada ciyaar. Hadda maanta waxaa la soo istaagi laheedeen meesha Unai Emery halna la dhaafiyo.
Aad iyo aad.
Aqli ma leh.
Aad iyo aad.
Muxuu lugta ula galay raggaan?
Aad iyo aad.
Lugta lama gelin, wuu basareystay. Mbappe chance waa siiyey. Aniga for me intaan
Waxaa leedahay waxa oo uu haysto yuu mar walba ku xisaabtamaa.
Ku xisaabtamaa.
Aad iyo aad. Marka cilada saxda ah ee Chelsea ama iraade Arsenal haysata maaragtay xilli ciyaareedkan kuu muuqata adila hadda inta kulamadii hadda dheeshay, maxay noqon kartaa?
Waa isma dhaantada. Quality si fiican maadan soo adeegan. Weliba adeegaa wuxuu kala yahay had sanadkaa way adeegatay. Qof walba waxaa ka dhadhacsan oo sanadkaa ciyaartooydan soo gadanay. Ma aha waxaas. Man City ciyaartooyda hadda ay ku iyo Liverpool ay ku kacsan yihiin 3 sano adeeg iska daba imaado waaye. Mane iyo isku maalin may imaadeen, maxaa la lahaa, Van Dijk iyo Iyo Porteriga iyo isku maalin ma imaan.
Salah.
Maalinba kuwa imaanaya, maalinba kuwa imaanaya, waa loo damaa maalin imaanaya, Robertsonka maalin kale imaanaya. Waa wax laisku kabkabay. So waxay ku jiraan Arsenal haska dul qaataan kabkabkii. Hadda been bay soo musmaareen. Xhaka iyo Guendouzi hadday usii kacsan, Aubameyang, Lacazette soo musmaareen. Next year waxay galayaan hal dhexoo kale oo kubadda jiidi kara oo Ozil oo daalan, difaaci kale hal kale soo musmaaraan. Waa jaranjaro, markaas ka dul qaataan.
Ozil maxaa loogu dhegan yahay oo maaragtay weli kaydku ku jira, waa soo dhammaan layahay? Dad badanaa waxay ku eedeynayaan maaragtay arrinta hadda aad ka hadlayso ah in Ozil kulankan uu lahaa in maaragtay uu ciyaaro ama maaragtay xataa gadaal laga soo geliyo. Ozil maxay tahay cilada saxda ee asaga iyo macalinka ka dhexeysa?
Ozil horta energy ahaan lagu haystaa. Horta waxaa dhalinyaro fahansina Ozil saddexda hor loo ka qayb geli karaa. Hadda Lacazette xanaaqsanba, maxaa lii fadhiisay ciyaarta hor soo maha? Yaa Aubameyang, Mbappe, yaa Toure, Ozil hadda soo gelinaya. Waxaa la rabaa inuu ka energy badan tahay, wuu ka baas macaan yahay saddexdaasba, laakiin dagaalan kalaa jira meeshaan, waa la iskabkabayaa. Ozil marka hadda bil uu maqnaa. Hadda qofkii ku murmaya Ozil ciyaarta hala keeno, bil adoo maqnaa ma ciyaarta Tottenham lagu keeni karaa? Waxa waa inaa fitnesskaaga keentid, team yar gadaal lagaa keeno. Saas waaye, jaranjaro waaye baasha. Ozil mar walba pictureka iguma jirin, macalinka waa la qabay. Macalinka Guendouzi iyo maxaa la lahaa ragga energy lahaa, Ceballos iyo maxaa la yidhahdaa Torreira kala shaxaadaya, Ozil oo energy zero ah keen, Tottenham loo baxaa.
Waa aqoontuuna dheer yahay waaye Emery.
Aad iyo aad. Marka waxay noqonaysaa haddii la yiraahdo ama lagu eedeeyo Ozil keenidiisa qiyaas xumo.
Waa qiyaas xumid zaa'ida waaye. Midda kale waa taqaana Fuad, qof aan banooni aqoon male. Weligaa ciyaartooy weyn oo ciyaartooy bil maqnaaday oo ciyaar weyn lagu soo bilaabayo maaragtay.
Aad iyo aad
Isla markii 30 daqiiqo uu muruqa ku qabsanaa, 20 daqiiqo uu ku leeyahay bedela kaa khasaaray.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay kulankaas marnababa maaragtay marka laga soo tago Ozil arrintiis, marka inta uga tagno, waxaa leedahay Arsenal iyo waxay u baahan tahay isbedelka maaragtay dhuuxaas la bedelayo oo sanadaha qaadanayo.
Jaranjarada ah, Sax waay.
Marxaladii ku jirtaa Arsenal waxba yaan hadda saan lagu qiimeynin.
Waxba Macalinka waqtigiisa absolutely waa la socotaa.
Macalinka waqtigiisa hala siiyo.
Macalinka waqtigiisa la siiyo. Tabartiina intaan ah ma soo adeegin dhowr sano lasoo dhaafay. Af Soomaaliya kusoo socdeen tiimkan. Hadda beeba adeegnay oo okay aan ku leeyihin. Waa aqaana taageero badan oo saaxiibadey waxaa jira. Maxamed Xuseen laftigiisa ku jiro.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihin sanadka anaga cajiibaan nahay.
Aad iyo aad. Guendouzi waa la amaanay laftigiisa.
Guendouzi waa laaba hadda. Guendouzi yaa iskale creditkaas? Guendouzi Traore mid bixi ninaa xanaaqa ciyaarta socoto oo Traore soo nooga bixisay, Guendouzi naga bixi. Guendouzi macalinkii Jafir aqoontiisa waa inaad tig u saartaa. Guendouzi inuu 20kaas daqiiqa neeftaas bixinaayo nobody expecting aan ka ahayn Emery.
Aad iyo aad.
Soo maha?
Aad iyo aad.
Guendouzi waa taqaanaa garbuu ka socdaa nin oo iska moolo moolo waay.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay macalinka asagaa ilmihii dadkii uu haysta ama ciyaaryahanada uu haysta Asagaa U daalada marka.
Asaga yaqaano. Absolutely, macalin fiican waay. Ha u daayo, waqti badan ha la siiyo. Waa macalin aqoon badan leh. Waxaana fahmi lahaayeen Arsenal. Aan hadda uma malaynayo macalin aan Emery ahayn oo Arsenal wadi karaa adduunka jooga hadda. Emery macnaha shaxduu dheela. Aan Emery ma aha inaan saaxiib la ahay.
Aad iyo aad.
Emery wuxuu itusooyo wax ka fiicana Arsenal ku sameynaa. I don't think even Pep Guardiola ma wadi kara Arsenal tan.
Aad iyo aad. Marka waxay leedahay laakiin taageerayaashu waa ku dhegan yihiin oo bedelku aan ugu dhibay leeyihiin.
Waa weligood saas, waa Arsenal waa iska.
Aad iyo aad iyo aad. Intaas waxaan uga soo tegaynaa kulamadii adkaa ee markaa ee laga ciyaaray xilli ciyaare ama aan iraahday toddobaadkan ee horyaalka Premier League Ingiriiska. Kulamada markaa guud ahaanba haddaan idin dulmarno kulamadii laga dheelay, sidaan idin sheegnay, Southampton iyo Manchester United barbara 1-1 ay ku heshiiyeen. Chelsea waxa ay la ciyaartay Sheffield, iyaguna barbaray ku dhamaatay. Crystal Palace iyo Aston Villa wada ciyaaray. Crystal Palace waa ay badisay oo markaa kulankeedii labaad bay guul gaaraysaa. Leicester City iyo sidoo kale Bournemouth oo wada ciyaaray, Leicester saddex gool ay ku badisay. Manchester City afar gool ayay markaa uga badisay Brighton, sidaan markaa idin sheegnaba. Newcastle oo Watford la ciyaartayna gool iyo gool barbara ay ku dhamaatay. West Ham United laba gool ayay markaa Norwich City kaga adkaatay. Burnley oo la dheeshay Liverpool oo markaa marti u ahayd Burnleyna waxa ay sidaan horeyda kugu sheegnayba Liverpool ku adkaatay 3 gool iyo waxba. Everton iyo Wolverhampton oo wada dheelay, kulankaasoo kulan ahaa kulan aad u adag, waxaa markaa 3 gool iyo 2 gool ku adkaatay Everton oo gurigeeda markaa martida lagu ahaa oo Wolves ay markaa soo booqatay. Arsenal iyo Tottenham oo ciyaarta hadda aan ka sheekeynaynana waxa ay ku dhamaatay barbaro 2 gool iyo 2 gool ah. Daawadayaal, waxay ahaayeen markaa natiijooyinkii kulamadii toddobaadkan laga ciyaaray horyaalka Premier League.